Leeyahay dastuurka dalka u soo noqo, wakhtigaaga waa dhammaaday. Dalkana doorasho rasmi geli. Haddaadan gelin karin, iscasil adeerow. Waxba kuuma hayno, naga tag. Waxba kuuma hayno, naga tag. Shacabkana ha mira habaabinin, waayo nin mas-uuliyad qaadi kara ma tida. Caqli iyo cilmi iyo muthaqafnimo aad ku joogtid ma haysatid. Dhammaan Soomaalida daafaha adduunyada meel walba ay joogaan, waxaan leenahay ciid mubaarak, kula caam wa antum bikhayr. Hadalkayga ugu horeeya, waxaan garbahayga taagan xildhibaanadii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Golaha Shacabka, iyo oo aanu maanta aan sheegayno in dagaalka qaawan uu madaxweynuhu ku qaaday degmada Xudur, oo mataqaanaa xildhibaano la abaabulay iyadoo loo adeegsanayo hubkii iyo saanadii ciidanka uu dalka lahaa. Waxaan mar walba annaga garab istaaganahay ciidanka xoogga dalka. Ciidanka xoogga dalka waa geesiyaashii waddanka biri iyo maanta. Waxaan ku bogaadinayaa shaqada adag ay qabanayaan, laakiin ciidanku waa inaysan ku milmin siyaasadda dalka. Xildhibaanada saaxiibadeena maanta Xudur laga dejiyey waxay astaan u tahay dagaalka qaawan ee lagu soo qaaday dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh oo wakhtigiisii dhammaaday, oo annaga golihiisa wasiirada aan ka mid ahaynay, waxaanu isku casilnay sababta shaqaaqada uu ka qabanayo deegaanada Soomaaliya, gaar ahaan waxyaalaha oo mataqaanaa uu ka sameynayo aan indhaha laga daboolan karin. Madaxweynuhu wakhtigiisi waa dhammaaday, wax u haray ma jirto. Waa inuu dalka doorasho ka qabtaa. Madaxweynuhu waxaan ku boorinayaa inuu ku noqdo dastuurka. Waxaan u sheegaynaa shaqada uu ka qabanayo dalka Soomaaliya inay taariikhda maanta Soomaaliya xusi doonto. Maada child development la yidhahda waxay leedahay cunugu markuu dhasho waa la koriyaa, markii la koriyo kadibna scaffolding loo sameeyaa, waa la socodsiiyaa. Madaxweynuhu waxaan la soo maranin marxaladahaas miyuusan soo marin ayaan isleeyahay. Mararka qaarkiis waxaan la yaabaa madaxweynaha laba term ayuu wuxuu qabtay madaxweyne. Runtii da unbaa u ziyaada mahana wax caqli uma ziyaadin. Horta wax caqli ah iyo cilmi iyo thaqaafo uu u ziyaada ma laha, waayo waa ninka maanta ka shaqeynaya in deegaan in ciidanka xoogga dalka loo adeegsado deegaan in lagu duulo. Soomaali waa mid, qabiil qabiil ka sharaf badan ma jirto. Qabaa'ilada Soomaaliya oo dhan madaxweynuhu way og yihiin dadka reer Muqdisho oo caasimadda degan oo guryahooda laga barakicinayo waa xaqdaro. Waa dad maato ah, waa dad annaga nala dhashay, waa dad asaga ku heeb ah, waa dad asaga dhashay, waa dad asagu ay dhaleen, misna wuu barakicinayaa. Madaxweynaha waxaan u soo jeedinaynaa, go back to your history. Adiga isfiiri wixii hore aad samaysay. Waxaan leeyahay dastuurka dalka u soo noqo, wakhtigaaga waa dhammaaday. Dalkana doorasho rasmi geli. Haddaadan gelin karin, iscasil adeerow. Waxba kuuma hayno, naga tag. Waxba kuuma hayno, naga tag. Shacabkana ha mira habaabinin, waayo nin mas-uuliyad qaadi kara ma tida. Caqli iyo cilmi iyo muthaqafnimo aad ku joogtid ma haysatid. Ilmahaaga iyo adiga iyo reerkaaga ka dhammaan la'dahay dowladda Soomaaliya. Saaxiibada xildhibaanaday horta ila taagan, waxaan ka simannahay dagaalka qaawan ee dowlad goboleedyada lagu qaadayo. Markii hore Puntlandaa lagu qaaday, Jubbalandaa lagu qaaday, haddana Koonfur Galbeed. Diiniyan Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam markii la soo saarayay waxaa la yidhi ehelkaaga ka bilaabo. Marka hore waxay ahayd madaxweynaha hadduu caqli leeyahay dadka ehelkiisa ah Qoorqoor iyo Cali Guudlaawe inuu ka soo bilaabo, markaasuu Koonfur Galbeed uu dib ugu noqdo. Diiniyana waa mamnuuc waay. Diinta ma yaqaano, cilmi ma yaqaano, maadi ma yaqaano, wax caqli u ziyaadana ma leh. Madaxweynena dhaaf oo iscasil, waddanka isaga tag. Bilaahi towfiiq.